Asalaamu calaykum guys, saytiin xaaladiin? May maqashaan codkayga? Okay miya? Ay, good. Okay guys, marka waa iska bilaabanaynaa weekly forecastigeena. Okay, sida noo caadada ah, marka haddii aan ku bilowno lacagta DXY iyo isbuucan waxaa ka rajeynayno. Haddii aa xasuustaan last week lacagta waxay soo dhahanay meelahana maraysay, ka dhahayn lacagtan buy soo aadi doonta ilaa iyo 107 ama 107. I hope inaad aragtaan wixii inay samaysay, inkastoo last forecasting aan lasoo dhigin groupka ama lasoo dhigin YouTube-ka lasoo dhigin, sababtoo markaas kale mashquul badan oo jiray awgeed. Laakiin insha Allah kan waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo dhigno. Okay. Last week saas noo aad lacagtan, waxaan ka rajeynay chance buy ah insha Allah inaan ka helno. Wayna samaysay. Ma ahan in ayada buy u qaadan, laakiin lacaga kale doolarka uga faa'iidaysanaynay. Taasoo aan ku darnay lacagtan inay DXY mar kale inay xag kasoo dhici karto oo ay imaan karto aagan. Weli isbuucan weli sidii way taagan tahay oo DXY waxa possible ka insha Allah inay sidaan usoo dhacdo, markaa kasoo hoos marta lowgaas. Okay. Sidoo kale scenario badan way jiraan, scenaariyooyinkaas oo ayagana sheegaya lacagtan inay weli intay nasato insha Allah sii socon karto, ay new high ka sare mari karto ilaa iyo 108,500 ilaa ama 109 in la geeyo, dib loo taabsiiyo. Waa big possible ayadana hadda muuqato. Okay, laba chance hadda way sheegayaan. Marka maxaa lagu kala saaraa? Laba option ba adig ku taalaa. Option one waxa waaye inaad iska sugtid suuqa dhan ku aadmo marka koowaad. Option two waxa waaye in sidoo kale aad sugtay marka meelaha oo suuqa tegi karo kale, tusaale laba meel inaad qabsatid oo kale, in aad meeshan suuq intuu soo dhaafayo ama highga suuq intuu u dhexeeyo inaad sugtid suuqu intuu labadaas meel soo dhaafo. Intuu soo dhaafana aad buy dhahdid, hadduu inta dhaafana aad chance weynkaa buyga isku soo diyaariso. Okay, labadaas chance marka waa sida u trade gareeyaan dadka professionalka. Okay, option kaloo ku yaala waxa waaye inaad sugtid marka. Okay, haddii lacagtan inta corrective ka gasho ka war, waxaan corrective inta ku gasho, corrective muxuu caddaynaa? Corrective wuxuu caddaynaa lacagta in hoos u socoto ma xagga u socon buy u socoto kale. Taasna waa gooni oo buy u qaadan karta. Okay, ama lacagtan ka war waxay kaloo samayn kartaa ayada xariiqadan ay dhaafin, tan ay dhaafin, ay inta waxay ka samayn kartaa, way soo dhaqaaqi kartaa, corrective geli kartaa. Marka correctivekan muxuu caddaynaa? Marka correctivekan wuxuu caddaynaa inuu lacagtan see loo wado. Marka labadaas option ba adag ku taala, in intay xariiqadaas ka hooseyso, sidoo kalena lowgan ay ka sarreyso. Labadaas scenario oo la dhaqanto. Labada scenario waa sidee? In aad labada jaha mid sugtid lacagta inuu dhaqaaqo, ama inay inta correction ku gasho ay buy aado, buygan u qaadatid, ama inay soo dhaqaaqdo, correction ku gasho, sellkan qaadatid. Marka labadan option inta inaad sugtid ama inaad dhahdid oo kale, aniga labada mid mama rabiye, lacagta ama highgaas ha soo dhaafto ama lowgan ha soo dhaafto. Haddii lowgan soo dhaafto, chance buyga la jira. Haddii highgaas qaadana, chance sellka ha la soo jiraa oo weynka. Okay, that's the possible aad sugaysa. Marka sidoo kale maxaa ka possible ah? Sidoo kale waxaa ka possible lacagtan intay new low inay keento, new low keento, in si socotana waa possible all the way. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin marka qaabkay kusoo dhaqaaqdo waa sidee. Hadda new low ay keento ka waran, intay new low ka hoos marto, ay inta correct ku gasho. Marka kana muxuu caddaynaa? Kana wuxuu caddaynaa lacagta in si loo wado, soo ma? Marka that's the options aad kula dhaqmi karta lacagta. Marka okay, DXY qaabsaas ka rajeynayna. Okay, USD CHF, USD CHF ayadana trade of the week ayno aad last week oo buygan noo ahaa. Buygan aan dhahnay minimum wuxuu gaari karaa aagan, wuu gaari karaa, even high wuu qaadi karaa. Okay, although hadda high close ku tahay, hadda waxaan ka rajeynaya insha Allah asbuucan inaan mar kale correct meesha ka gasho, high correct inay gasho, inay markale new high keento, high ka sare marto, 109 la geeyo, 009 in la geeyo, dib loo taabsiiyo aan ka rajeynaya lacagta insha Allah asbuucan. Okay, ayadana noo noqon doonto insha Allah trade of the week. Anytime lacagta ay soo nasato, correct soo gasho, buygeeda waa lahayn karaa ilaa iyo 09. Okay, isha ku haya. USD JPY, USD JPY ayadana last week waxaan ka rajeynaynay, dadka soo arkayay anaa soo arkay laba kala ahayd. Qof kasta wuxuu dhahay lacagtan all the way si aan ku daataa possible ah, laakiin anaga sidaas waa ka dugnay. Haddaa xasuusataan, waxay dhahayn lacagtan waxaa big possible ah inay lacagta sii socoto. Okay, sidiina socoto ay wax walba dhan yihiin lacagtan. Qof walba wave trader uu arkay lacagtan inay saas tahay, ay soo dhici karto, balse anaga saas idima sheegin. Waxa idin sheegay aan lacag inta lacagta ka gasho, inay haddii meesha korta ka gasho, lacagtan sii socon doonta. Marka trade of the week idiman siin lacagtan, that's why marka aan idin dhahno. Hadda waxaa possible ka ah, hadda waxaa possible ka ah lacagtan inay korta gasho, minimum high ka sare marto. That's why aan u leeyahay marka DXY waxaa ka rajeynaa insha Allah inay sii socoto oo marka high ka sare marto. Okay, that's why aan u leeyahay DXY waa sii socon kartaa, wax high ka sare mari kartaa. Okay, taas waa ogaagtaa sababta USD CHF na buy ay sheegaysaa, USD GB waa buy bay sheegaysaa, Let's go to USD CAD. Markaan aragna ayadana, okay, ayadana waa aragtaan in ayadana cross inta ka geli doonto insha Allah, ayadana inay socota rajeyna, saas inay kusii socoto, okay. Marka lacagahan oo doolarka u horeeya saas ka rajeynayno, dee micnaheedu waxa waaye kuwa doolarka u dambeeya ayaan sidaas kale ka rajeynaa, okay. Hadda tan waxaa ka rajeynaa euro USD. Hada USD phase corrective ku jirtaa anytime insha Allah lacagtan ayaan in socoto oo marka new low ka sare marto, okay, oo laga geeyo ugu yaraan 103 insha Allah, in la geeyo 1.03 insha Allah in la geeyaa rajeynayna, okay. GBPUSD ayadana impulsive kusoo dhaqaaqday. Minimum wax ka rajeynaya corrective sidaan oo kale insha Allah mar dhow insha Allah inay soo gasho si ay usii socoto. Marka anytime corrective noocan ay ka heshaan, ayadana waa chance kale aad ku sell garay kartaan, okay. NZDUSD, CDUSD ayaa last week ayadana waxaa idin sheegay insha Allah lacagta inay sidii kusii socon karto. Sidiina kusii socotay. Waxaa idin sheegay inay lacagtan dib u taaban karto 059, waa aragtaan, 058 ka wada, sorry, 0.58 insha Allah inay correct ka gashay, dana ay sii socoto. Marka okay, hadda naga target maxaa waaye? Waa 0.57 insha Allah in dib loo taabsiiyo, okay. AUDUSD ayadana la mid ahay USD, AUD, NZDUSD ayada isku mid ahaayeen. Waxaa idin sheegay ayadana in lacagtan la taabsiin doono 0.63. Weli waxaa oo dhima insha Allah. Waxaan rajeynaa usbuuca insha Allah in la taabsiiyo ama ka shisheeye in la gaarsiiyo ilaa iyo 0.62500 insha Allah agas in dib loo taabsiiyo. Then waa arki doona insha Allah, okay. Lacagaha kale doolarka qof kasta wuxuu u saadaalinaa buy, u saadaalinaa buy usoo kici doona, laakiin adiga inaa meesha kasoo dhaqaaqa kasoo qaadato waxa ka fiican impulse koowaad hel. Impulse koowaad markaa heshid, corrective ka heshid, saa usii buy garay, okay. Marka professional ahaan ma ahan inaa impulse koowaad soo qaadato, okay, waa very risk, okay. Gold asagana trade of the week noo ahaa last week. Inta ka dhahna buy ilaa iyo lacagtan ay gaartay inkan oo ahayd 2670 insha Allah ay idiin sheegay xasuustaan. Hadda maxaa possible ka? Hadda waxaa possible ka lacagtan all the way in lacagta sidaan isku xiran tahay, sidan way ku bixi kartaa, all sida way ku bixi kartaa. Soo new low intay keento oo aagan dib u imaato 2580, intay lacagtan dib u imaato, all the way marka lacagta insha Allah lacagtan minimum insha Allah inay high aan ka sare marto. Even high aad test garayn kartaa, laakiin first target waxa waa insha Allah lacagtan in dib loo taabsiiyo 2740 insha Allah, 2740 insha Allah in dib loo taabsiiyo, 2580 insha Allah in la taabsiiyo, aag wax sidaan insha Allah in la taabsiiyo, okay. Sidoo kale meeshan waa ka kici kartaa, buy waa ka aadi kartaa, kuma qasbana insha Allah inaad inta soo jebiso, kuma qasbana, laakiin hadday soo jebiso qaab sidaan noqon doontaa, trade qurxoon insha Allah noqon doona, okay. Gold, okay. GBJPY, GBJPY ayadana last week corrective kaana ku jirtay, corrective ka baxda buy aada dhahayna, haddana corrective kale ku jirtaa. Anta lacagta isqurxiso waxaa ka rajeynaya insha Allah lacagta buy usii socoto 20 ilaa iyo 196 insha Allah in la taabsiyo, okay. GBNZD, GBNZD ayada impulsive kusoo dhaqaaday. Waxaa rajeynaya insha Allah inay corrective gasho, new low keento, aagan dib u tagto lacagtan mar kale insha Allah lacagtan insha Allah buy aad, okay. GBAUD, GBAUD ayadana waa la mid, hadda impulsive kusoo dhaqaaqday. Waxaa rajeynaya insha Allah corrective inay ka gasho oo more low inay keento, then inay baxdo. Sidoo kale sidaan ku bixi kartaa, new high way keeni kartaa, qaab sidaan aad running flat waxaad noqon kartaa, tan si usoo baxdo, okay. Euro NZD, Euro NZD ayadana sideeda ku socotaa, qaab sidaan iskugu xirnayd, buy bay aaday. Daa rajeynaya insha Allah inay corrective soo gasho. Ifan high intay qaaday corrective soo geli kartaa, laakiin lacagta anta ay corrective samayso lacagtan buygeeda insha Allah waa possible, okay. Euro AUD, Euro AUD ayadana corrective phase corrective ku jirtaa, anytime new low way keeni kartaa, laakiin anytime corrective soo gasho ayaa rajeynaya insha Allah inay sii socoto, okay. Euro CAD, Euro CAD ayadana sideeda ku socotaa, ayaad wax ka rajeynaya hadda in corrective ka baxday in lacagtan sii keep gareeyaa rajeynaya insha Allah, okay. Anytime corrective ka hesha ayadana buy gareeya insha Allah ilaa highgaas, okay. GBP CAD, GBP CAD ayadana impulsive kusoo dhaqaaqday, correct ha gasho. Ifan waxaan qaada phase correct ha ku noqon buy ka aado, laakiin lacagtan chancekeeda waa just buy, okay guys, okay. Anytime correct qaab sidaan inta noqoto waa buy gareeya, hadday sideeda ku qurxoonaato insha Allah sidoo kale buy gareeya, okay. GBCHF, GBCHF ayadana impulsive kusoo dhaqaaqday, insha Allah lacagtan inay correct gasho lacagtan insha Allah iyo more low in la keesi aaga minimum aagan la keena rajeynaya, okay. Bitcoin insha Allah waxaa ka rajeynaya isbuucan all the way high kale mar kale inta garayso ilaa 104 ilaa 106 insha Allah. Mar kale Bitcoin insha Allah in la taabsiya rajeynaya, okay. 104 iyo 106 ilaa 108 insha Allah lacagtan in Bitcoin la taabsiya rajeynaya insha Allah, okay. Marka guys, insha Allah intaas wax noo eg marka weekly forecasting. Lacagaha ugu macquulsan maxaa waa isbuucan laga rajeynayo?
USD CHF waa lacagta ugu soo horeyso as dhihi karo chance laga heli karaa haddii qaab sidaa noqoto oo aagan dib ugu soo laabato, buygooda waa possible. Dhammaan lacagaha doolarka u dambeeyana haddii chance correct for buy ay soo galaan ayaa sellkeeda waa okay. Ilaa dhammaan lacagaha otherska oo GBP NZD, GBP AUD, Euro NZD, Euro AUD ayadana possible waa buygooda. Gold chance weynka buyga haddii laga helan asaga waa possible. Marka dhammaan usbuucan trade lacag waa qurxoon yihiin, si degan marka insha Allah lacag u macquulsan kaliya ka trade garaya, wixii kalena insha Allah ha isku dilina markaas insha Allah. Kitaa video ku kulmi doono ama isbuucan isbuuca ku kulmi doono baa in kaga tagaa marka guys, bye bye.